Munaasabadan oo ahayd mid ay ilyartu isqabatay islamarkaasna taageero laxaadle loogu muujinayay xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan badiba goobjoog ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu ka mid yahay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi iyo weliba sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbigaasi iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo xisbigaasi ka tirsan. Ugu horreynba qaar ka mida beelaha dega koonfurta Hargeysa oo iyagu kulankani ka hadlay ayaa sheegay in beelaha deegaanadaasi ay u dhan yihiin taageerada xisbiga mucaaradka ah ee UCID, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Markii kaadhka la qaadanayey labada xusbi ee kaleba way ololeynayeen, isna wuxuu ku maqnaa Somaliland heshiisiintiisiyo Khaatumo ayuu joogay. Waxa weeyaan xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ha loo codeeyo oo ha layska rab taago.
Magaceena ku dawarsada miyaynu ogolaanaa? Nin cumaamaddeena ku dawarsada miyaynu ogolaanaa? Kaynu cumaamadda saarnay ee bari la qabtay ka warrama, ka galbeed la qabtayna ka warrama, ka cumaamaddeena ku dawarsadayna ka warrama. Waxa weeye way badan yihiin. Ninka mas-uuliyadda aynu saarnay ee mas-uuliyaddii Ciidagale kala dhex tegey ee la qabtay bari, maxaynu ka yeelnaa? Ma ka qaadnaa? Ta labaad, ninka Ciidagale ee suuqa ka dhaqdhaqaamaya ee ina Cali Waraabe wuxuu u shaqaynayaa Kulmiye, ha yimaada halkan ha ku caddeeyo.
Ha laystafniido, runta ha laysku sheego. Waaye ragga iyaga miyiga ma naqaan xeratafka. Xeratafka waxa yaqaan raggiinna magaalo. Innagu waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay wax wanaagsan Ilaahay haynan gaadhsiiyo.
Waxa aan leeyahay Allah ha tuso, Ilaahay ha tuso ka wax u qabanaya. Waaye waxaa intaa ii raaca sidii odaygii Soofe halkaa ka hadlayay, ninka madaxda ah ee aynu cumaamadeennii saarnay, ee aynu saarnay magaceennii, ee meel kale la qabta, maxaynu ka yeelnaa? Waxaannu leenahay
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID iyo weliba sidoo kale saraakiisha sarsare ee xisbigaasi oo iyaguna madasha ka hadlay waxay mahadnaq iyo weliba sidoo kale dardaaran u soo jeediyeen taageerayaasha madashu kulmisay ee taageerayay xisbiga UCID, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye walaalayaal, Somaliland maanta siyaasiga ugu weyni waxa weeyi ee ugu qiimaha badan waa Axmed Maxamuud Siilaanyo, ilaa 60kii siyaasadda ku soo jiray. Siilaanyo dabadii siyaasiga maanta reer Sheekh Isxaaq ama beelaha Somaliland ragga ka tartamaya ninka ugu culusan waa Faysal Cali Waraabe. Nin midayn karaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna maanta iyadaa Faysal u baahan. Sababtay ugu baahan tahay waxa weeye labadii xisbi ee iminka ay labada nin ee doorashada ku cusubi ay kala hogaaminayaan, Faysal iyo Muuse, Cabdiraxmaan iyo Muuse, waxay noo soo kordhiyeen barnaamij.
Runtii xisbiga UCID waa xisbiga ugu da'da weyn axsaabta. Dacaayado badanna way ku furmeen muddooyinkii dambe oo dee waad arkayseeno labada xisbiba dee deegaankan hadda maanta halkan ku fadhidaan oo la badan bay ka galeen iyo dacaayado badan. Laakiin halka waxaan idiin sheegaynaa uun xisbiga UCID markii horena taageerada ugu ballaaran bu ayuu ka haystay deegaamadan hadda aad ka kooban tihiin, iminkana taageeradii iyo mid ka sii ballaaran iyo insha Allah billahi kabi halkan kaa dheeraynu sugaya ayuun bay u diyaar garoobaynaa.
Mar labaad xisbi qaran ma noqdeen, idinkaa soo saaray. Maantana wuxuu idiga fadhiyaa inaad u codaysaan kii lagu soo baxo doorashada 2017-ka madaxtooyada.
Taageerayaasha sharafta leh halkan isugu yimi maanta waqtigooda qaaliga kusoo bixiyey inay taageeradooda siiyaan xisbiga UCID oo sidaa la sheegaa xisbi runtii da'weyn, waayo aragnimo badan leh, ka duwan runtii axsaabta kale. Weliba maanta wax aanay axsaabta kale ku tallaabsaday garasho weyn oo mug weyn oo ah inuu muujiyo midnimada Somaliland. Murashaxnimadaynu taasay astaan u tahay, waana waxa uu kaga duwan yahay
Munaasabadan ayaa daba socota munaasabado dhowr oo loogu taageerayay xisbiga mucaaradka ee UCID, taasi oo maalmihii u dambeysay ka dhacaysay gudaha magaalada Hargeysa. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.